Xadiid Imaamu Axmed uu wariyo, dadku inta badan laga yaabo inay maqleen, a'immada qaarna ay tasxiixiyaan. Calaa kulli xaal, xadiidka macnihiisu wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi: "Waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannaa ka mid a." Nin nooloo soconaya buu nebigu leeyahy oo ahlu jannaa ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da'ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi: "Nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya." Isla ninkii uunbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yidhi: "Nin ahlu jannaa ka mida idiin imanaya." Haddana ninkii uunbaa soo galay. Saxaabi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas la yidhaahdaa wuxuu is yidhi: "Waar bal ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuun markuu soo galayaba nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya, bal raadcee." Dabeetana waxoogaa marmarsiiyuu u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey. 3 habeen buu la seexday ninka gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo, bal ninkan wuxuu ilaaliyaa wuxuu qabto. Cishuhuu tukadaa, wixii witir Alla u qoray salaad buu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istaaqfurlaystaa, yani waa dikriya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka weyseqab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah" yidhaha, "Allahuma kfir lii," Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo, adkaartaa yara kooban akhrista, Ilahay dembiga waa ka dhaafaa. Ninkan intaana waa sameeyaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi Cabdilaahi bnu Camar: "Warniya, waxaan rabaa bal inaad ii waranto." Salaada subax markay soo dhowdana wuu kacaa unuu dee fajriga dadka siday u tukanayeen buulaba. Wuxuu niyow, wax dhibi ma jirin, waxaanan kuugu imi inaan ogaado waxaad qabato. Camal weyn oo gaaroo lagugu tilmaamana maan arag, ee maxaa halkan ku gaadhsiiyey Nebi Maxamed sheegaya? Ii sheeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ahlu janno ah, dadkiina ma arka waa inaad ka acmaal badan tahay waxa aad qabataaye, wax ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Intaa aad aragta mooyaane wax kale ma sameeyo." Isagoo la yaaban markuu isiri dhaqaaq buu u yeedho, wuxuu yidhi: "Laakiin midaan kuu sheego, qof muslima qish iyo khiyaamo kuma sameeyo. Wax xaasidnimo iyo waxaan laabta ugu hayaana muslimiinta ma jiraan." Cabdilaaha wuxuu yidhi: "Haadihi alatii balagat bik wahiya alatii laa nutiiq." Waar waa tantaad meesha ku gaadhay buu yidhi, annana aanu kari weyn. In laabtaadu nadiif tahay oo aanad cidna laabxumo ugu haynin waa mas'aladan buu leeyahy mas'alada. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay ahlu janna: "Wanasacna ma fii suduurihim min ghillin ikhwaanan cala sururin mutaqaabiliin, wanasacna ma fii suduurihim min ghil tajri min taxtihim alanhaar." Ilahay baa ku ammaanaya taabiciintii: "Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Haddaba inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahay. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana, gamiba maysid, 9 jeer baad hurdada ka toosaysa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso uurkutaallooyinka iyo wixii dhibku haysatay. Waxaad ka badbaadaysaa colaadaha iyo dhibtoo dhan. Walidaalik Qur-aanka u fiirso, ambiyada Ilaahay markuu sifaynayo, waxyaabaha lagu sifeeyey ugu waaweyn waxaa ka mida inay dad laabtoodu nadiif ahayd. Yani waa min sifaat alambiyaa. Haddaynu Nebi Ibraahim ku tilmaamnay "id jaءa rabbahu biqalbin saliim", Nebi Muxamedna Anas ibnu Malik xadiidku warinaya waa kale: "Man taqama linafsihi", weligii ma aargoosan. Macnaheedu waa maxay? Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer ribal xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto, dadka inuu kor wado socda hadduu yimaado, waxbuu hogaamin karaa. Walidaalik ambiyadu waa qaadat alumma, waa dadkii bulshooyinka adduun soo hogaamiyey, waa hoggaanadii Ilaahayba doortay de oo hoggaannimo loo doortay. Walidaalik baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya: "Man taqama linafsihi abad", weligii ma aargudan. Nin intuu hogaaminaya ka aargudanaya muxuu soo kordhiyey? Weligii ma aargudan baa la yidhi Nebi Maxamed. Caasha waxay ku tidhi, ridwaan ullaahi calayha wa can abiiha.
Maalin Uxud kaaga dhib badan miyaad aragtay, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan tolkaa kala kulmay malayn maysi. Markii layga saaray Maka ee aan tegay Daa'if ee haddana wax magaratada laygu diray, dhagaxa laygaga soo saaray, waan socday buu nebigu yidhi, ilaa iyo Qarnu Thacaalib meel la yidhahda markaan marayay baan baraarugay. Lama fiq buu nebigu tilmaamaya. Yacni qofku markay dhibtu ka badato waa iska socday unbuu nebigu leeyahy. Wuxuun baan kala gartay anigoo maraya maxay meel la yidhaahdo Qarnu Thacaalib markaan marayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo geystay ayaa Jibriil u dhawaaqay. Dabeetana wuxuu Jibriil ku leeyahy, in Allaha qad samica qowla qowmika wamaa radduu calayk. Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kugula hadleen iyo waxay kuugu jawaabeen. Rabbina wuxuu kuu soo diray malagii buuraha maanta inaad amarto ee waxaad doonto amar. Malakuljibaal wuxuu yidhi, reer Maka labada buurooda hareeraha ka xigaan kor u qaadaya, dushaan ka saaraya haddaad adigu amarto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Makiina waa tii Nebi Maxamed tuntay ee magaalada uuga baxay. Gaala hadday ku disho, malag lagu soo dira, maxaad yeeli lahay? Ilaa midha ka reebin soo ma hadee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo gaala ah wuu magaalada ka saaray oo dhibtaas qabsatay oo kuwii kale soo eriyeen ayuu wuxuu leeyahy, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdahu walaa yushriku bihi shay. Maya, Ilaahay baan ka rajo qabaa inuu dhabarradooda iga soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, towxiidsada, waan cidna ugu shariik yahay. Amal kaasuu qabaa, mustaqbal madoobi uma muuqdo inkastoo la diiday, qalbigiisuna ma buko. Oo argooso iyo nimankii waxaa kugu sameeyey adna aakhiro ku hubi ma aha, ee aadanaha inuu naar ka badbaadiyo guntigaan idan hayaa buu nebigu leeyaho, naartaan idinka xejinaya, idina xagga naarta u sii yaacaysaa. Saa daraaddeed buu maalintii Uxud markii dhibtu soo gaadhay uu godka ku dhacay ee koofiyaddii gashay ee ilga hoose laga jebiyey, salaadihii fadhi uu ku tukaday ee dhibtu qabsatay, ayuu nebigu wuxuu idhi, Allah maxay yeeli duul wejigoodii dhiiggaa saa uga daadiyey, maxaa xaalkood noqon? Cadhaalla way badantay. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey la yidhi, laysa laka min alamri shay. Dabeetana wuxuu leeyahy, allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, waxba garan maayaan. Yacni gaaladii Ilaahay leey, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Kuwa Ilaahay yidhi way kaa soo saareen iyagoo rabay inay ama ku xidhaan ama ku dilaan ama ku bixiyaan, go'aanka ku qaatay inay dilaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo badbaadiyey, ayuu isagoo 8000 oo ciidana u yimi wata. Maxaa filaysaa buu ku yidhi. Waxay idhaahdeen, akhun kariim wabna akhun kariim. Muu aargoosan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, laa tathriiba calaykum alyowm, canaani korkiinna ma aha, iska taga. Idan dadkii dadka hoggaaminayay saasay u fakerayeen. Qisada Nebi Yuusufna in badan baa laydinka warramay. Nebi Yuusuf walaaladii oo god ku riday oo xidhay oo dhib u geystay oo haddana masabiday oo yidhi kan yari hadduu xaday, walaalkiiyo ka weyn baa tuug ahaan jiray. Waa Yuusufka hortaagan ayay leeyihiin, walaalkiiyo ka weyn ayaa tuug ahaan jiray. Ayuu haddana iska cafiyey. Tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin. Markuu ku yidhi, laa tathriba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Yacni laabta muu bukin iyagoo god lagu riday oo aabbihii laga kaxeeyey oo addoonsi galay oo uu xabsi soo galay oo soo rafaaday noloshiisa qayb ka midoo sanawaata xabsigoo quruu bidca siniin, 7 sane wax ka badan ku jiray. Intaasoo sannadood baa la addoonsanayay, god cidlaabu waxaasoo rafaada walaaladiisii soo mariyey ayaa u yimi iyagoo baahan, isagoo madaxa. Markaasay haddana isagoo madaxa oo aanay garanaynin weli caayayaan oo leeyihin, kan yare hadduu xaday, mid hore ay walaalahaayeenoo tuugaa jiray. Markaasuu ka xishooday inuu yidhaha, war idinkaa tuuga, idinkaa xumaa, waa god igu riday. Waa cafinaya. Haddana wuxuu leeyahay, dambi korkiinna ma aha, bal Waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ilaaliyey khawaatirtooda oo markuu ducaysanayey xataa ma odhanin Ilaahay ana jeelka iga soo saaray, idinkana abaarta idinka keenay, ilaa abaar baa ku dhacday. Labadaba waa asturo, kaana waa iska dhaaf. Ilaahay godka iga soo saaray ma odhanin, wuxuu yidhi Ilaahay jeelka iga keenay. Jeelka iyo godka iyamaa xun? God cidlaabaa xun. Jeelka dadba ku noole, god cidlo labadaga haddii lagugu rido dee jeel ka daran. Laakiin isagoo Rabbi rabo wuxuu nimco siiyey inuu ka warramo ayuu wuxuu ilaaliyey khaatirka walaaladii. Godka iyo haddii la sheegsheego dee walaaladii xaalkoodii baa soo baxaya. Dabeetana uu iska daayo, gaaladu intay u geysatuu sheegay, Ilaahay anigana jeelka iga soo saaray, idinkana muu odhanin abaarta idinka keenay, wuu asturay, idinkana baadiyaa idinka keenay buu leeyay. Yacni wuxuu diidan yahay wax xangaruufo ah isaga iyo walaaladii maxay inay dhex maraan. Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, mu odhanin markaa dhibta ii geysateen markii aniga iyo walaalkay shaydaanna dhex maray buu leeyahay, aniga iyo walaaladay shaydaanna dhex maray. Idan waa nebiyadii. Malaha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dee annagu ma nebiyaanu gaadhina, qaraa nebi ahayn aan ka warramo oo Qur-aanku ka warramo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa qiso hore fii suurati Yaasiin. Wadrib suuratu Yaasiin, Ilaahay wuxuu ka warramay saddex rasuul oo magaalo loo diray. Rasuul baa la diray, markaasay beeniyeen. Mid labaad baa laga daba diray, markaasay beeniyeen. Mid saddexaad baa laga daba diray. Saddex rasuul baa la beeniyey. Saddex rasuul markii la beeniyey ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin kale oo aan isaga rususha ahayn. Wa jaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu yidhi magaalada xagga ugu dambaysa waxaa ka yimi nin. Ugu horrayn nin goobta joogayba ma ahayn, warkaa gaadhay in nebiye la diiday, dabeetana wuu isxilqaamo, xil buu isa saaray, halkaasuu ka yimi baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay u raaciyey qaabkuu u yimi. Ma ahayn nin caajisa ee isagoo rooraya oo inuu arrintaa wax ka qabto raba ayuu yimi baa Ilaahay yidhi. Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yasca. Wuxuu yidhi waar tolkayow, waa raaca rasuullada, cidaan waxba idinka doonaynin, idinna hanuuninaysa. Aadanuhu inta badan, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Wadaadka wacdigiisa waxaa ka dambeeya maxay? Waxisi. Marka wacdigan hore dadka mari maaya mar haddaad waxisi la daba taagantahay, waa kollay dantu wataa uma waxii dhiiba weeyaan. Kan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inaanu taa wadanin. Wuxuu leeyahay waa raaca rasuullo idinna hanuuninaya, waxna aan idinka doonaynin. Aadana haddii xagga jeebka laga maro wasgeejiyaa. Qofkaad rabto qalbigiisa inaad furato, inta badan ha isku dayin jeebkiisa inaad furato. Dabeetana waxaa Rabbi ku yidhi waa diideen. Isxilqaamku intuu leegayna u fiirso, saddex rasuuloo la diiday ka warran. Innagu waxaynu idhahdaa wadaadadii baa jooga oo idinka maxilka idin saareen. Markaa muxuu yihi ninkani? Meel saddex rasuul joogto ayuu iska xilqaamaya. Wuxuu iska xilqaamayaa inuu qaban karo dadka. Inaad tidhaahdo war wacdiga dhegaysta, war kaalaga diinta dhegaysta, uma baahna wadaad. War khamriga iska daa, war zinada iska daa, war salaada tukada, war Rabbigiin ka baqa, war wanaaggaa laga shaqeeyo, uma baahna wadaad. Nin walbo muslim wuu garanaya. Laakiin isxilqaankaa yaraaday. Dabeetana hal wadaad ama muxaadaro jeediya ama imaam kelmad yidhaahdaa diintiiba laga dhigay. Asalkuna wuxuu ahaa dadka muslimiinta o dham inay diinta iska xil saaraan. Waxaa gaala idinka idin sugayaan aakhire, su-aashooduna khatar weeyaan. Inay yidhahdaan Ilaah way nala joogeen oo jeebabkayga baadhan jireen, waxba noomay sheegin, way noo soo hunguri doonteene diinba noomay sheegin. Waa su'aal khatara. Ninkan Ilaahay wuxuu yidhi meel fog buu ka yimi, isagoo roorayuu yimi, caynkaasaanuu yimi. Haddaba intaasoo dhamm iyadoo cajaba, wax kasii cajab badan baa Ilaahay sheegay. Waxay culammadu yidhaahdaan ninkani mabdi'iisi buu cadaysta. Wamaa lii laa acbud, maxaa aniga aan u caabudi waayey Rabbiga iyo cidka? Mabdi'iisii oo dhan buu caddaystay. Kadibna isagii bay dileen, waa la dilay. Meeshu meel sahlan maahayn meesha ninkan iska taagay, waa meeshaa keensatay in la dilo. Waa la dilay. Ilaahay intuu ifka joogay warkiisii wuu inoo sheegay. Aakhire markuu tegayna Ilaahay baa warkiisa inoo keenay. Haddana warka aakhire ka cajab badan. Ilaahay wuxuu leeyahay qiila idkhuli iljanna, War jannada gal baa la yidhi markuu diinta u soo dhintay. Dabeetana wuxuu leeyay: "Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukrimiin." Yaa layt, alla jeclaan lahaaye buu leeyahy, tolkay inay ogaadaan oo og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay iyo sida lay karaamay. Kuwii dilay buu weli khayr la rajaynayaa, laabtaan bukin. Kuwii dilay ayuu khayr la rajaynayaa. Adigu hadday gaala ku disho oo dad diinta diidan ay ku dilaan oo had aakhare qabato oo Ilaahay wax ku weydiiye, maxaad odhan lahayd?
Ilaahu mid ha ka reebin.
Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd: "Bal jannadu horta hay dambaysa, raggii aanu saynay, Rabbow godka naareed ku hobi." Laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninkan aakhiro jooga markii horena meel fog buu ka soo cararay inuu dadkaa diin u sheego, iminkana isagoo dhintay ayuu wuxuu leeyahay: "Alla tolkayaa u sheega sida Rabbi ii nimceeyey, ayadda igu dambi dhaafay, iyana ha islaamaan weeyaane." Taa macnaheedu waxa weeyaan waanu ceel qabin. Si kale haddaynu tilmaamno, waxa weeyaan laabtiisaa caafimaad qabtay, taasaa waxay sababtay inaanu dareemin waxaan oo dhan. Waxaa Qur'aan iyo axaadiis badan ku soo arooray Abubakar qisadiisii uu ninkii Mastax ibnu Athaat yidhi waxbaan ka jaraya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iska cafi. Walaa yaatali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuun. 44 aayadood wax ku dhadhow baa Qur-aanka ku soo arooray oo masalat alcafwi wasafxi ka warramaya, in dadka la cafiyo ama la dhaafo ama aan wuxuu loo qabanin ka warramaya soo arooray. Aadanuhu inta badan wuxuu jecel yahay muuqaal qurux badan in lagu arko. Qofna ma jecla subaxii markuu soo tooso isagoon toilet kaba gelin inuu suuqa u soo baxo. Qofna ma jecla, waayo wuxuu diidan yahay isagoo fool xun inay dadku arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadiinna ma eegayo, meel kaluu Rabbi leeyahay. Anigu halkaasaan eegaa, quluubtiinna iyo acmaashiinnaan eegaa. Ka warran adoo qalbi fool xun la soo kacay ama la soo toosay oo Rabbigaa hortiisa isla taagay? Aakhirana qalbigaa nabadqabkiisa iyo caafimaad qabkiisa oo keliya lagu badbaadaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Maalinta aan adduun wax tarin qof ula yimaada mooyaane Rabbigii qalbi caafimaad qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu saxaabadii sifeynaya waxaa lagu tilmaamay: "Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macah ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana." Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa la yidhi. Isaga ammaan waxa ugu filan masaladaasoo keliya inuu ku Rabbi doortay yahay. Saxaabadase saddex sifaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sifa waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay la lahaayeen, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana." Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa iyo dheeraadkiisa raadacaynaya. Kaasi waa xidhiidhka iyaga iyo Rabbigood ka dhexeeya. Makhluuqaadkan dunida kor saaran, siiba aadanaha, Ilaahay laba qaybood buu u qaybiyey. Qayb waxaa la tilmaamay waa qayb gardarro badane, waa rag iska dhiciya baa la yidhi, adag oo iska dhiciya waxa waa qolada gaaleed. Qaybta kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay mu'miniinta ah inay ruxamaa u yihiin, dad u naxariista, dad col isuma naxariistaan, dad aan laab fayoobi isuma naxariistaan, dad aan wanaagga isla jeclayni isuma naxariistaan. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay markuu saxaabadii u manno sheeganayo, manno sheegadku waa gallad sheegasho, waxyaabaha nimcooyinkee Rabbi siiyey markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nimcooyinka waaweyne la siiyey inay ka mid tahay: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Waxaa xasuusataan nicmada weyne Alla idin siiyaa markaa colka ahaydeen ee qalbiyadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu soo dumay. Nebi Moxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isna uu gallad sheegtay.
Ama ugu manno sheegtay oo Rabbi wuxuu ku leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, koox qalbi caafimaad qabata wadataan ku siiyey baa Ilaahay leeyahay. Ninka qaa'idka ee hormoodkee dad hogaaminaya, dad nabad qabuu hogaamin karaa, laakiin dad qofba qof reebayo lama hogaamin karo. Mahmaa uu hoggaanku fiican yahay, ka inoogu taqisan haddaynu xagga sare saarno, madax ka dhiganno, suurtagal ma aha oo ma fududa inuu ina hoggaamin karo inagoaan qofba qof rabin, gobolba gobol rabin, reerba reer rabin, dadba dad doonaynin. Suurtagal maaha inuu ina hoggaamin karo walow uu daacad yahay. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga ugu gallad sheegtay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay waa ka kugu gargaaray baa la leeyahay Nebi Maxamedow nasrigiisa iyo wa bilmu'miniin, koox mu'miniina, kooxdaasi oo Ilaahay qalbigooda walaaleeyo, isu dumay baa la leeyahay. Walaalnimada la sheegaya, islaamnimadu ma timaado iyadoo quluubtu bugto oo caafimaad aanay qabin. Dad badan oo maanta muslimiina waxay ku dhawaaqayaan war hala midoobo, oo Soomaalidu ugu horrayso. Soomaalidu way soo karta, dhib tiro badan baa soo gaadhay, in rubuc qarni ka badan ayay dhulka taallay. Hadda dad badan baa waxay leeyiin aan dib u midowno, dib u midowno. Haddaynu bukno miyaynu midoobi karnaa? Su-aashu waa taa. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka badh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gameela. Maalinba warka yara uu soo maqlo ama fadhi kudirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabu sariirtiisa tagaa. Haddaba waxaan leenahay, qofku hadduu calooshu bukooto, ma noqdo qof bulshada la noolaan kara. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Ibraahim inooga warramay baryadiisii, fiirso, nebi dhan oo Rabbi soo diro oo Ilaahay baryaya, muxuu leeyahy? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin buu leeyay maanta dadka la soo saarayo, maalinta aan xoole iyo carruuritoona wax tarin, maalinta qofka qudhee badbaadaya uu yahay qof caafimaad qaba laabtiisu. Culammadu waxay yidhaahdaan meesha tan markay joogaan, waxay yidhahdaan salaamatu alqalb waa laba shay. Midna waa salaamatu alqalb laga qaado inaad shirki iyo xumo kale ku jirin, laabtaadu inay ka caafimaad qabto gaalnimo iyo qudhunkeedu, Ilaahay tawxiidkaadu khaalis yeesho. Midna waxay yidhaahdaan waa salaamatu sadri ah in makhluuqaadka, siiba dadka mu'miniintii, inay kaa nabad galaan oo aanad maxay wax laabxumo iyo dhib aanad ahayn. Walidaalika Ibraahim, Nebi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka markuu ammaanayey waxaa la yidhi: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, dadka jidkiisii haya Nebi Ibraahim baa ka mida. Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim baa Ilahay yidhi, markuu rabbigii ula yimid qalbi saliima. Idan ayuha alaxiba, in qalbigaagu caafimaad qaba aday kuu tahay caafimaad qab, aday kuu tahay caafimaad qab. Walidaalik aakhiro dadka jannada ku jira nicmaysanaya, xanuunka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay ka caafimaad qabaan. Macnaheedu waxa weeyaan nicmadii jannada inaanu dhadhaminaynin qofka laabtiisu ay nooca kan tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaabay dhacday in dhibi jirto janno Ilaahay u qoray, kuwa laga siibaabuu noqonaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnaa baa Ilaahay yidhi wixii laabtooda uu xumo ku jiray, wixii xumo ku jiray. Macnaheedu waxa weeyaan saaxiibu nicma maaha qofka laabtiisu bugtaa, xataa fi dunya markaa kuma aha. Haddaad rabto ahlu jannuu siday u nool yihiin oo kale inaad u noolaato adoo adduunka jooga, noqon maxay? Mid laabtiisu caafimaad qabto. Ahlu janna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wahuduu ila ayibi min alqowl. War xunba ma maqlaan. Halkan war xuno badan baad maqli.
Laakiin waxaad u baahan tahay inaad laabtaada ka shaqayso. Markaan dib ugu noqonno saxaabadii, Ansaar iyo Muhaajiriin, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay. Muhaajiriinna waa la ammaanay, Ansaarna waa la ammaanay. Ammaantooda u noqon maayo. Ilaahay wuxuu kaloo ammaanay kuwii iyaga raacay, Ansaar iyo Muhaajiriin kuwii raacay. Kuwa raacay maxaa u calaamada? Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay buu ku tilmaamay. Mid waa inay Rabbigood baryayaan oo ku xidhan yihiin: "Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun." Kuwii saxaabadaa dabadeed yimi waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Ilaahw noo naxariisa annaga iyo walaaladii naga horreeyey, iimaanka naga horreeyey, muslimiintii hore dhintay. "Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu." Inta mu'minka ee ammaanta joogta ama iman doontana, Ilaahw laabtayada xuma ha u gelini. Haddaba ayuha alaxiba, haddii mu'miniintii ka dambaysay saxaabada calaamad kan looga dhigay ilaa qiyaami saaca, dadka barh baa maanta nool muslimkii hore laga rogi la'yahay, muslimkii hore dhintay laga rogi la'yahay, bale intoodii ugu mudnayd. Sumaydan maqal qaar Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo saxaabadii Nebi Maxamed iyo, maxaa la yidhaahdaa, saxaabadii uu ka hadlaya, wax ka sheegaya. Jidkan ma hayaan, jidka kan ma hayaan. Waayo, saxaabada dadka raacay waxa u ah baa Rabbi tilmaamayaa. Dadka jidka saxaabada haya waa kuwa maxay? Aan qalbigooda xumo ku jirin, isla markaana Ilaahay u baryaya kuwii ka horreeyey. Kuwa kuwii ka horreeyey nacdalaya waa maxay? Ahlu naarka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha." Qola markay naarta gashaba, tii kale naarta gashay ayay nacdashaabaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Taa macnaheedu waa maxay? Dad baa maanta nool culammada muslimiinta laga rogi leeyahay ama dadka muslimiintu wax ka sheegaya. Fadhi ku dirarka tag bal Soomaalida, qof muslimuun baa la xamanaya oo la wadaa. War dhaqankii Islaamku kaa maha. Dhaqanka Islaamku waxa weeyaan: "Rabbana laa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu." Kuwa yidhaah, Ilaahu laabtayada xuma ha u gelinin intii iimaanka laga helay. Waa kuwa sidaasi ku ducaysanaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa safwatullaahi almukhtaara, kuwa Ilaahay doortay ee fiicani waa kuwe. Su-aal baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Maaja iyo Bayhaqiba fii Shucab Iliimaan warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ku tilmaamay. Qiila lirasuuli illaahi sala Allahu calayh waalih wasalam: "Ayu nnaasi afdalu?" Qaala: "Kullu makhmuumi alqalb saduuqi allisaan." Qaluu: "Saduuqi allisaani nacrifuh, fama makhmuumi alqalb?" Qaala: "Huwa altaqiyu alnaqiy, laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: dadka yaa u mudan, dadka yaa u fadli badan, yaa mudan, yaa la horraysiin? Wuxuu nebigu ku yidhi: "Kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan." Labadaas sifa ciddii leh. Saxaabadii waxay yidhahdeen: "Garanay saduuqu lisaanka, carabkiisu ninuu run sheego, runta laasima. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuun." Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta. Munaafaqa markii laga warramayana waxaa la yidhi: "Idaa xaddata kadab." Saddexdii calaamadood ee munaafiqu lahaana waxa weeyaan hadduu warramayo been buu sheegay. Idan sidqu lisaan waa simmat lmu'min. Wuxuu nebigu leeyahay: runtuna khayrkunbay kuu hogaamisaa ilaa jannadaad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neerta ka gasho. Sidaa awgeed saxaabadu waxay yidhahdeen: "Garanay saduuqu lisaani nacrifu, kan carabkiisu runta sheega garanay, ee famaa makhmuumi alqalb? Makhmuum alqalbigu waa maxay?" Wuxuu nebigu ku yidhi: "Waa attaqiyu naqiy, waa mid Alla ka cabsaday oo nadiif ah, laa isma fiihi walaa bagyi, dembi iyo bagyi ama xadgudub iyo qooq ma laha, walaa ghilla walaa xasadu." Nebigu yidhi uurxumana ma qabo.
Waa nin Alla ka cabsada oo nadiifa buu nebigu ku tilmaamay. Ka Alla ka cabsada nadiiftii waa maxay? Waa mid aan macaasida dhumban, dulmigana samaynin, laabtiisuna ay nabad qabto oo qil iyo xaasidnimo ay ka nabad qabtaa buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, bini aadamku markuu loolanka galo nowcun ma waxbuu dareemaa, laakiin waxaad u baahantahay mucaahada, qalbigaaga inaad ogaatid. Maradaada haddaad suuqa marto oo cabaar soo shaqaysa, maxaa ku dhacaa? Oo iskagowdaa. Waa normal in uska ku dhaco. Markaa maxaad samaysaa? Saabuun iyo biyaad ku maydhaa. Waxaad ka dadaashaa maradaada tan wixii caadiyat ilxayaa ku soo biiray inaad ka nadiifiso. Bini aadamku markuu loolanka galo, tartan wax ka mida markuu galo, sawaa inuu siyaasad ku tartamo ama inuu tijaaro ku baratamo ama inuu tacliim iyo cilmi ku baratamo, xataa mararka qaarkood dacwo iyo sheegisteed inuu ku baratamo, qur-aan la dhigayo iyo malcamado iyo dacwo iyo wax la sheegayo, majaalaat ilxayaat oo dhan isku dar, dadku mararba qalbigoodu soo galaa markaa nooc min khilli iyo xaasidnimo iyo wax iska dhiciso. Waxay idhaahdaan salaamatu sadriga waxaa ugu dhib badan inta isku xirfadda ah bay idhaahdaan. Inta isku xirfadda ah ayaa marar badan waxaa dhacda inaanay isu laabfayoobin. Maalan kooxda siyaasadda ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan oo isreebayaan. Kooxda tijaarada ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan. Kooxda tacliimka waxaa laga yaabaa, kooxda wadaadnimada ku jirta, intii Alla badbaadiye mooyaane, inay isreebayaan. Wadaad sare daayo, kooxda qur-aanka dhigta waxaa laga yaabaa malcaamiba malcaamad nawcun ma inay reebayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofku inuu nadiifiyo qalbigiisa, inuu soo jeedo, inuu is ogaado, inuu ogaado war maxaa kugu soo biiray, walaalkaa iyo adiga maxaa idin dhex maray. Meel waxaa lagu yidhi ku dagaalanoo yaan cidi kaaga hormarin, waxa kaloo dhammina musaamaxa lagu yidhi. Meeshee lagu yidhi ku dagaalan? Jannada yaan cidi kaaga horrayn. Limithli hada falyacmal alcaamiluun walyatanaafas almutanaafisuun. Sidaa ogeed bay culammadu waxay yidhaahdaan qurubaadka iihaarku kuma jira bay culamo badani qabaan. Waxaa naftaada laga horumaray qurubaadku kuma jiraan, wixii Alle loogu dhowaanaya. Maalan safka horaa meele ka bannaan tahay, adaa aw hebelow safka hore gal lama yidhaahdo. Adba jannada waad u baahantahay, aw hebel kaama janno jecla, socankaa ma aha, adaa janno u baahan. Idan qurbada Ilaahay u dhowaanshihiisa cid layskama horumariyo. Hebelow adigu xagga Alle iga mar lama yidhaahdo, xagga Alle adigu u dheeree, xagga adduunkaa layska horumariya. Adduun markuu wuxuu yahay ee adduun ku saabsan yahay baa cidda kale layska horumariya, laakiin markuu ku saabsan yahay Ilaahay u dhowaanshiyihiisa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay safka hore haddaa ogtiin waxaa ajar ku jira, intaa isku qabsataan waa maxay? Waa laydin qori tuuri lahaa. Saa uu nin waliba u rabo ninka kale inaanu u bannaynin, waa qorituur baa ka dhici lahaa buu nebigu tilmaamaya. Idan markay arrintu janno iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa tay, isku day inaan lagaa dheeraynin. Markay baab adduunyo tahay, qalbigaaga dib ugu noqo, waayo hadday laabtu bukooto balaa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya xanuunadan ka warramaya oo dhan ee xaqdi iyo xaasidnimo iyo ciil iyo warkutaale iyo warxumo o dhan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo intaa kaaga daran in xataa acmaashii adduun ama laga aqbali waayo ama Ilaahay toobad ka aqbali waayo. Maala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Muslim warinayo, albaabada jannada waxaa la furaa Khamiista iyo Isniinaha. Waa maalmuu nebigu soomi jiray inta badan. Waxaanu naqaanaa Ramadaanna in la furo hadiyo goor soonta iyo albaabada furistoodu in badan baa nusuustu isku xidhaa. Albaabada cirka iyo kuwa jannadaba waxaa la furaa maxay? Maalmaha kan. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a. Ilaahay wuxuu dembigiisa dhaafaa qof kasta oo mu'mino ahlu tawxiida. Laba laakiin Ilaahay wuxuu dhahaa iyaga arrinkooda dib u dhiga. Waayo kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa'un fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalix. Laba walaaloo isa sudhnaa oo uurxuma jirtay, iyaga waxaa la yidhaahdaa dib u dhiga. Marka adduunkuna waayi maysid Adduunyadu dee markay cidhidhiga gasho waa luntaa, iyana colaad iyo beliya baas baa ka raftay, laakiin adduunkuna waxaad waayeysaa maaha, waa maxay? Dembidhaafka Allaad waayeysaa. Sidaa ogeed waxa fiican, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu Qur-aanku tilmaamayay. Ma liibaana aakhiro nin la yimi qalbi caafimaad qaba mooyaane. Xaasidnimada iyo xaqdiga iyo colaadda iyo reebninku, bal fiiri ama daymood ama dhugo ama eeg inta waxa uu inaga reebayo, inta dhiba uu kuu geysanayo. Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, kooxda ugu horraysay jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa, buu nebigu yidhi, xiddiga ugu iftiinka badan leh sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan. Kuwan calaamadoodu waa maxay? Wuxuu nebigu ku sifeeyey: quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Kuwan qalbiyadoodu waa sidii nin quro qura baa Ilaahay leeyahy, oo wax khilaafa iyo wax isu cadhays iyo kuma jiraan. Idan waa dad laabfayow baa la leeyahay kuwan jannada xagga hore ka gelayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu sii sifeeyey waxay nimco helayaan oo dhan. Labadan aayadood mala aan idinku khatimo. Ugu horrayn, bulshada muslimka ah hadday laabtu caafimaad qabto, colaadidee ma jirto. Colaadi waxay timaadaa maxay? Markay laabtu bokooto. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Gacantu intaanay xumaan afbaa xumaada, afxumaa ka horraysa maxay? Gacanta. Hadday laabtu caafimaad qabto, dadku nabadbu ka shaqeeya, colaadaha iyo dhibta iyo mashaakil uma timaado. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dadka mu'miniinta inay yihiin mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxum. Dadka mu'miniintaa isu hilowgooda iyo isu naxariisadkooda iyo isjacaylkoodu wuxuu la mid yahay sidii jidh qudha oo qayba hadday xanuunsato, qaybta kale soo jeed iyo xanuun ay la qabto. Haddaba ba labadan aayadood ila fiirso. Labadan aayadood waxay ka warramayaan qiimaha ay leedahay laabtu inay caafimaad qabto, mu'miniintuna xooggoodu inuu mas'aladan ku xidhan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay, haddaa idinku laabtiinnu caafimaad qabto, waxa gaale iyo munaafiqiini mareegayso oo dhammi waxba idinma yeeli karaan. Haddaydanse laabtiinnu caafimaad qabin, idinkaa isdiliyo isku madhanoo kuwa kalena way idin gumaysan. Markaa waa laba aayadood Qur-aanka tilmaamaya. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya in Allaha bima yacmaluuna muxiit. Gaalkiiyo munaafiqa Ilaahay wuxuu yidhi, haddii wanaag idin haleelo way ka xumaadaan, hadday dhibi idinku dhacdana way ku farxaan. Waa calaamadda gaalka iyo munaafiqa lagu yaqaano. Ka warran adigoo muslima haddaad saa noqoto, haddaad reer hebel marka la gumaadana faraxdid, markay guulaystaanna naxdid, muslimiintu markay guulaysato naxdid, gaalku markuu ka guulaysto faraxdid. Waa sifadii gaal iyo munaafiq Ilaahay ku sheegay baad adigu qaadatay. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay, kuwaa gaaleed iyo munaafiqeen haddii wanaag idin haleelo way ka xumaadaan, hadday dhib idin haleeshana waa ku farxaan. Kaasi waa iyaga iyo qaabkay u fakarayaan, laakiin idinka maxaa dhacaya? Tattaqu, haddaa idinku sabartaan, Ilaahayna ka cabsataan oo walaalnimadiinna iyo Alla ka cabsigiinna uu jiro, laa yadurukum kayduhum shaya, waxa ay dhib wadaan oo dhammi waxba idinma geysan karaan. U fiirsa aayadda Qur'aan hadda, laa yadurukum kayduhum shaya baa Ilaahay. Waxa makri iyo ay xadhig wareeg wadaan oo dhan waxba idinma yeeli karaan, waayo in Allaha bimaa yacmaluuna muxiit baa Ilaahay. Waxaanay wadaan Ilaahay waa ogyi, Ilaahay baa koobay baa la yidhi, ka seexday. Haddii laakiin cagsigu uu dhaco, maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyay: wa atiicu Allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkii aqbal. Waa jidka walaalnimo iyo caloolfayoobaad iyo waxaan idinku dhacayaan. Walaa tanaasacuu Fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, Alla iyo rasuul baa adeeca. War nisaaca iyo isqabsiga iska daaya. Nisaac iyo isqabsigu wuxuu yimaadaa markay dee laabta xumaato, dabeetana waa la isqabsadaa. Maxaa ka ratibmaya? Markii hore maxaa la yidhi? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Markanna maxaa la yidhi? Markay laabti xumaatay, colaadda iyo dagaaladu dhexdeenna ka dhacaan, fatafshaluu watadhaba riixukum baa Ilaah yidhi. Kalimat alfashli fi lluga dacfigaa la yidhahda. Waa liidan doontaan, dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna way tegi doontaa baa Ilaahay yidhi. Maanta caalamulislaami maxaa ka jira? Marka hore calooshaa xumaatay, kadibna waa la isqabtay, kadibna waa la isdilay, kadibna gaalkaa loo kala dheereeyey, kadibna waa la daciifay, kadibna dowladnimadii baa la waayey, kadibna waa layna gumaystay. Markii horena waxaa layna yidhi laa yadurukum kayduhum shaya. Markana waxaa layna yidhi maxay? Fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaba ayuha alaxiba, qof ahaantaada markaad tahay, haddaad rabto inaad caafimaad qabto, jaamacadda Leeds agtiina ku taalla professor ka mida wuxuu iclaamiyey inuu dhigayo course ku saabsan caafimaad qabta laabta iyo dadku inay iscafiyaan iyo musaamaxa. Oo dabeetana wuxuu leeyahay xanuunada ugu badan ee bini aadam ka dhaca cuqadka nafsigay ka dhashaan buu leeyahay. Haddii dadku laabtoodu caafimaad qabto, caafimaadkaa faafaya. Course-ka markiiba saacaduu ku buuxsamay baa layidhi, dadkuba waa bukaa. Yani waxaan leenahay, intaan Leeds iyo meel kale laynooga sheegin, Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay hadday laabteennu caafimaad qabto, kow inaynu inagu caafimaad qabayno, hurdo fiican iyo calool fiican iyo cibaado fiican oo Rabbi aqbalo iyo waxaad ku cibaadaysanayso Rabbi kaa yeelo iyo dadka muslimiinta oo ku aqbala. Dadku qofka laabta xaadhan lama colaadiyaan, laakiin tit for titkabaa ayaa beledu ka dhacdaa. Adna intaan u geysa, adna intaan kuu geysadu ma dhammaato. Laakiin dadka musaalimkaa dadkuna wuu la nabadgeliyaa, waa badbaadiyaa, waa la musaalamoodaa. Idan qof ahaantaada waad ku caafimaadaysa. Hadday laabtaadu caafimaad qabto, waxtar bay kuu tahay diin ahaan iyo caafimaad ahaan, adduunya ahaanba. Waa mar labaade, ka bulsho ahaan jiritaankeennu wuxuu ku xidhan yahay in badanoo ka midi laabteennu inay caafimaad qabto. Ilaahay baa inoo ballan qaaday haddaynu sidaa nahay oo sabir iyo taqwo iyo Alla kacabsi uu inagu jiro, kaydka cid kale waddo oo dhamm inaan waxayna yeelaynin. Haddiise aynu cagsiga nahay oo markaasi inagu isu xiniyo weyn nahay oo colaaddii iyo cadhadu ina dhex taallo, in jabkani jirayo. Waxaa markaa habboon qof waloo muslimiba meesha ugu habboona uu ilaaliyaa inay qalbigiisa noqoto. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum, sida u egtiin iyo qoloftiinna Ilaahay ma eego, ee Rabbi wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiyadiinna iyo waxa ka ratibmee acmaasha ah ayaa Rabbi eega. Waxaynu u baahanay meesha Rabbi eego inaynu tahirno. Qur-aanka sifaadka ambiyada ay dacwaday wadaan waxaa horaysa wayuzakiihim. Bale Nebi Ibraahim markuu ducaynayay, Qur-aanku siduu u soo naqliyey, taskiyaduu dambaysiiyey: Rabbanaa wabcad fiihim rasuula yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim weeyaan. Ilaahay markuu sheegay in dacwadaa uu aqbalay, saddexda aayadooda kale ka warramaya taskiyaday horraysiiyeen. Culammadu waxay idhahdaan lafta qur'aaniya baa ku jirta oo ah inay taskiyat alquluub ka horayso tacliim alkitaabi walxikma. Talaawat alkitaab ay tabliiqiyadu weeyaan, ama tacliim alkitaab wasunna inay ka horayso maxay? Taskiyat alquluub, in qalbiyada la nadiifiyo, la rabeeyo. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha baa Ilaah yidhi. Waxaa liibaanay cidda naftiisa tahirta.
Inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhaha lama beelee, waxa la beelaabaa Rabbi leeyahay, kuwa laabtaa la beelaa. Laabta haddaad la'dahay indhahooda, waxaa ka sokeeya indhamaha. Laabta indhahoodu waxay arkaan marka wixii Rabbi jecel yahay, wixii Rabbi jecel yahay ayay arkaan. Waxa Rabbi jecel yahay haddaad aragtana, thawaabka iyo ajarkaad helaysaa kaala weyn wax kastoo laguu geystay. In dhib lagu gaadhsiiyo, adna aad intii goosato, waxaa ka ajar weyn walaman sabara wagafara ayaa ka ajar weyn. Ayuha alaxiba, kelmaddan qaybteeda hore waxaan ku soo koobayaa inaynu maxay Rabbigeen tala saaranno oo uu ahaado waxa mudnaanta aynu siinaynaa laabteennu inay caafimaad qabto. In laabtu caafimaad qabto maxaa kugu saacidaya? Mal asbaab? Maxay iyo maxay markaad samayso ayay noqonaysaa laabtaadu inaad caafimaad qabtaa? In sha Allahu tacaala waxaynu ka dhigi darsun aakhir. Wsala allahuma cala Muxammadin wcala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.